Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaadaha, aad iyo aad u mahadsantiin. Maanta waa Khamiis, 14-ka bisha 11aad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasiiro madaxweynaha la doortay ee Donald Trump uu shalay gelinkii dambe magacaabay oo qaarkood muran uu ka taagan yahay, islamarkaana xitaa xubnaha Koongareeska ama aqalka wakiilada ha noqoto ama Senate-ka ha noqotee ay walaac ka muujiyeen xubnahaasi. Xubnahaasi waan idila wadaagi doonaa, iyo sidoo kalena aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ay xisbiga Republikaanka ah ay shalay la wareegeen. Arrimahaasi iyo wixii kale oo soo kordha ayaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump waxa uu weli ku mashquulsan yahay magacaabista golaha wasiirada ee la shaqayn doona marka uu xilka la wareego 20-ka bisha January ee koobaad ee sanadka 2025-ka ee soo socota oo la dhaarin doono. Haddaba wasiiro uu shalay magacaabay ayaa muran weyn uu ka taagan yahay, oo xitaa laga yaabo in Senate-ka oo hadda Republikaanka aqlabiyadiisu ay leeyihiin inay ansixin doonaan iyo in kale muran uu ka taagan yahay. Markii hore waxa uu muran ka taagnaa wasiirka gaashaandhigga uu u magacaabay ninka wariyaha ka ahaa Fox News oo la yidhahdo Pete Hegseth, oo sidoo kale hadallo badan oo muran dhaliyey sheegay, oo ay ka mid tahay haweenka in aan loogu talagelin inay dagaal ka qayb galaan, oo haweenka ciidamada ku jira ee Maraykanka ula jeedo. Marka arrimahaasi qaar ka mid a xubnaha Senate-ka ee Republikaanka ayaa magacaabista wasiirka gaashaandhigga ninkaasi loo magacaabay Pete Hegseth oo Trump uu u magacaabay sidoo kale muran ka keenay. Waxaa ka mid a xubnahaasi Bill Cassidy oo laga soo doorto Louisiana. Waxuu yidhi, "Maba aqaano ninkaasi." Sidoo kalena waxa uu sheegay, "Ma aqaana Pete," ayuu yidhi. Sidoo kalena wax isaga ku saabsanba waxba kama aqaan ayuu yidhi. Sidoo kalena Kevin Cramer ayaa isaguna waxa uu yidhi, "Arrintaasi layaab ayay ila noqotay, maxaa yeelay magacyada aan maqlayay isagu ma uusan ku jirin." Sidaas darteed waxaa ka hadlay Markwayne Mullin oo isaguna Oklahoma laga soo dirto. "La yaab ayay ila noqotay," ayuu yidhi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uusan magacyada uu maqlayo oo dhegtiisa kusoo dhacayo oo dhowr magac ahaa uusan magaciisu ka mid ahayn. Lisa Murkowski oo Alaska laga soo doorto oo Republican, dhammaantoodba waa Republican xubnahan, waxay yidhahdeen, waxay tiri ayaduna waxay la noqotay la yaab, maxaa yeelay waxay tiri arrintan ma ahayn mid aan filaynay. Waxay tiri, "Wax wanaagsan iyo wax xunba kama sheegi karo, laakiin," waxay tiri, "magacyada aan maqlayay magaciisu ma uusan ku jirin." Marka iyadoo wasiirka gaashaandhigga ninka Trump uu u magacaabay sidaasi, xubnihii Republikaanka ee Senate-ka ku jiray oo la filayay inay ansaxiyaan ay sidaasi leeyihiin ayaa shalay haddana xubno kale uu magacaabay. Xubnaha uu magacaabay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda uu magacaabay Marco Rubio oo Senate-ka ku jiray oo Florida laga soo doorto. Ninkaasi waalidiintiisa asal ahaan Cuba ayay kasoo jeedaan. Guddiga arrimaha dibadda, xiriirka arrimaha dibadda ee wuxuuna ku jiray aqalka Senate-ka. Marka waa nin u qalma ayaa la leeyahay booskaasi. Sidoo kalena Tulsi Gabbard oo xisbiga Dimuqraadiga horey uga tirsanaan jirta, iyadoo xisbiga Dimuqraadiga ku jirta Hawaii looga soo doortay aqalka Koongareeska, kadibna isaga baxday, markii dambena u xuubsiibatay xisbiga Republikaanka oo xitaa Trump la ololeynaysay, ayaa waxa uu magacaabay agaasimaha sirdoonka qaranka ayuu u magacaabay Tulsi Gabbard. Waxaana leeyahay xitaa waxay inkastoo ciidamada ay ku jiri jirtay, wax experience ama khibrada uma lahan xilkaasi loo magacaabay. Laakiin wasiirka muranku uu ka taagan yahay waa ninka la yidhahdo Matt Gaetz oo Trump uu magacaabay inuu noqdo wasiirka cadaaladda. Ninkaasi baaritaan ayaa ku socday. Matt Gaetz waa wasiirka muranku uu ka taagan yahay. Waxaa lagu eedeynayaa in hadda guddiga anshaxa ee Koongareeska ayaa baaritaan ku waday. 2 maalmood ayaa ka harsanayd in baaritaankaasi waxyaabaha ka soo baxay lasoo shaacbixiyo. Marka isla markii uu Trump magacaabay waa uu iska casilay aqalka Koongareeska. Sharciyanna haddii xubin ka tirsanaa Koongareeska uu iscasilo, ma ka mid ahan Koongareeski. Marka baaritaankii lagu waday gebi ahaanba wuu istaagaya, walow qaar ka mid a xubnaha Republikaanku ay dalbanayaan ama Dimuqraadiyiintaba in hadda reportkaasi ama warbixintaasi baaritaan ka soo baxay lasoo bandhigo. Laakiin qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ee baaritaankaasi waday waxay leeyihiin, qofkii aan baaraynay maba ka mid ahan Koongareeska, marka muxuu micno samaynayaa baaritaankii lagu waday? Arrintaasi ayaa waxay tahay marka sababta keentay in shaki la geliyo magacaabistiisa. Ma waxa uu ka dhuumanayay reportkan inuu soo baxo? Waxaa lagu eedeynayaa Matt Gaetz in haween da'yar oo aan qaan gaarin oo 18 aan gaarin inuu galmo la sameeyey. Waxyaabaha lagu eedeynaya ayay ka mid tahay. Uu lacag siiyey, lacagtaasi aaladda la yidhahdo Venmo ayaa la isugu diray. Haweenkaasina waxaa la yidhi waa inaad tagtaan xafladaasi. Xafladaasina waxaa ka jirta in daroogana lagu isticmaalaya, galmana ay ka socotay. Marka arrimahaasi ayaa lagu eedeynayay. Wasaaradda cadaaladda oo hadda isaga loo magacaabay baaritaan ayay ku samaysay sidoo kale, laakiin wax dembiya, wax dacwada laguma soo oogin. Marka isla markiiba markii Trump uu ku dhawaaqay, isla markiiba.
Waraaqdiisa iscasilaada ayuu qoray. Waxuu yidhi, "Kongareeska waan ka baxay." Hadda xil wasiir ayaa loo magacaabay, walow Senate-ku ay meel marin doonaan, laakiin arrintaasi waxay noqotay arrin la yaab leh. Sidoo kale afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson waxa uu yidhi, "La yaab ayay ila noqotay iscasilaada Matt Gaetz." Waxaana uu yidhi, "Waxaan ka rajaynayaa gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis in 3da January inta aan la gaarin, xilligaasi oo Kongareeska cusub la dhaarin doono, in qofkii bedeli lahaa uu soo magacaabo. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin la yaab leh. Hadda guddiga anshaxa ee aqalka wakiilada ee Kongareeska baaritaankoodu waa uu istaagaya, maadaama qofkii ay baarayeen oo Kongarees ka tirsanaa uusan hadda Kongareskii ka mid ahayn, uu gebi ahaanba uu isaga baxay. Sidoo kalena xubno ka mida Kongareeska ayaa haddana arrintaasi ka hadlay. Lisa Murkowski oo iyadana laga soo doorto Alaska ayaa waxa ay tiri, "Ma garan karo," ayay tiri, "ma u malaynayo inuu yahay wasiir cadaalad oo dhab ah. Waxaan u baahannahay wasiir cadaalad oo dhab ah." Waxay tiri, "Isaga dadka liiska iigu jiro ooba laga yaabo in Trump uu wasiirka cadaaladda u magacaabi doono ma uusan ku jirin." Marka isaga iyo wasiirka gaashaandhigga waxa laleeyahay labadaasiba far ayaa ku godan. Marka xubnaha Senate-ka, maadaama aqlabiyadiisa hadda Republicaanku ay leeyihiin, marka la hor keeno ma ansaxin doonaan mise waa ay diidi doonaan ayaa hadda arrintaasi muran uu ka taagan yahay. Marka Trump waxa uu magacaabaya dadkii isaga aadka u taageeraya oo saaxiibada ugu dhow ahaa oo markastaba difaacayay ayuu xubna xilalka kala duwan oo u magacaabaya. Hadda booska wasiirka arrimaha dibadda ninka uu magacaabay Marco Rubio, senator ayuu ahaa. Booskiisa hadda waxaa lagu talinayaa in lagu bedelo gabadha la yiraahdo Lara Trump oo wiilkiisa Eric Trump uu qabo, waxayna ka mid ahayd xisbiga Republicaanka, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ayaa laga dhigay sanadkii hore. Marka xubnahaas ayay ka mid ahayd. Haddana waxaa laleeyahay waa in sanadkii lagu soo dara. Waa gabadha uu wiilkiisu qabo oo Lara Trump la yiraahdo. Arrintaasina waxayse tahay sidoo kale arrin kale oo la yaab leh. Marka wayna arki doonaa labadaasi xubnood, labadaasi wasiir oo Trump uu soo magacaabay, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, labadaba muran weyn ayaa ka taagan. Marka Senate-ku inay meel marayaan iyo in kale, arrintaasi waan ka warsugi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aqalka wakiilada ee Kongareeska shalay waxaa si rasmiya ula wareegay xisbiga Republicaanka. Waxaan ognahay madaxweynaha iyo aqalka Senate-kuba hadda waa Republican. Marka dowladdii oo dhan hadda waa Republican. 218-kii loo baahnaa ayay heleen. Dimuqraadiyiintuna 208 ayay haystaan, 435 xubnood waaye aqalku. Inkastoo hadda saddex xubnood oo ku jirta aqalka wakiilada ee Kongareeska oo Republican ahaa Trump uu ku daray golahiisa wasiirada ama xilal kala duwan oo u magacaabay, laakiin xubno kale ayaa lagu soo bedeli doonaa. Guddoomiyaasha gobolada ay kasoo jeedaan ayaa soo bedeli doona. Sidaas darteed shalay markii uu la kulmay xubnaha Republicaanka ee aqalka wakiilada ku jira, Trump oo Washington kula kulmay, waxaa la arkayay afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson oo dhahayo, "Aqlabiyadda aan ku helayno aqalka wakiilada aan ku hayno aad ayay u yartahay. Marka madaxweyne, jooji xubnaha ku jira Kongareeska oo xilal aad u magacaabayso." Marka waxay leeyihiin aqlabiyadeenu markii horeba waa ay yareed oo hadda 218 ayay haystaan. Xubnaha harsan haddii lagu dhawaaqana waxaa laga yaabaa aqlabiyaddu inay aad isugu dhawaato oo aqlabiyad yar ay hogaanka ku hayaan ama aqlabiyadda aqalka wakiilada. Marka arrimahaasi ayuu ka dalbanayay. Sidaas darteed waynu arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kale ee kasoo baxa, laakiin Trump dadka uu magacaabayo waa dad asaga fikirkiisa la aaminsan oo wixii uu yidhaahdo aan ka hor imaanaynin, islamarkaana saaxiibo u dhow ahaa ama dad isaga difaacaya oo mar kastaba garab taagnaa ahaa. Marka waxaan la yaabanahay waxyaabaha dowladaha Afrikaanka. Xasan Sheikh waxaa la dhihi jiray dad saaxiibadiisa u dhawaayay wasiirar ka dhigay oo xilal u magacaabay. Warbahashu qabiilku meel kasta waaba ka jiraayo. Waa kana Trump hadda dadkii xilalkii dhanba oo ku sameeya dadkii isaga u dhowaa oo la shaqaynayay, saaxiibada la ahaa, xitaa familkiisu kama marna. Hadda gabadhan Lara Trump oo wiilkiisu qabo waxaa laleeyahay sanadka inay kusoo biirto ayaa laga yaabaa oo booskii Marco Rubio lagu bedelo. Marka wayna arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kale ee arrimahaasi kasoo kordha, laakiin Trump magacaabista uu sameynayo waxay noqotay layaab ayay xitaa qaar ka mid ah xubnihii Kongareeska ku jiray ay layaab ula noqotay iyo siyaasiyiintii kale oo Maraykanka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.